أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أرسل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحملنا علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. بسم الله الرحمن الرحيم. Kolley wax haddii meel la isugu yimaado, waxaa waajiba in Ilaahay laga cabsado. Waxaana muhiima, dad islaamaynu nahay, Alla ka cabsiga in lagu daro, quluubta saafi laga dhigo, dadku isa saamaxaan. Saasaa markaa qofku ku noqonayaa qof qalbi xaadhan oo mataqaanaa Ilaahay ka cabsooda. Salaadaha wixii aan tukan, kolley cishaa la tukaday, dad badan waa fadhiyey. Kolley insha Allahu tacaala raggan weliba la hadlaya, dumarka waxa laga yaabaa dee iyagu guryahooda ku tukan doonaan. Inaad tukataan oo salaada aadna dayicin oo waxyaabaha qaarkood aad kaga lumin baa muhiima. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku mahadsan yahay aayadaha Qur-aanka inoo akhriyey, wacdigaa diiniga inoo soo jeediyey Sheekh Iimaan. Kolley xafiiska Akaademiga Nabadda iyo Horumarka Somaliland ayaa hawshan soo qabanqaabiyey. Sola waxa aynu ujeedada iyo hadafkeedaba inoo sharaxi doonaa Cumar Aadan Yuusuf, agaasimaha guud ee Akaademiga Nabadda iyo Horumarka.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Golaha wasiirada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka howlaha guud, wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Siciid Sulub, wasiirka cadaaladda, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasiirka deegaanka, barasaabka gobolka, dhammaan mas-uuliyiinta qaranka ee halkan joogta, abwaanada qaranka ee Hargeysa ka yimi, odayada dhaqanka, salaadiinta, cuqaasha, waayeelka kale iyo waxgaradka iyo haweenka, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhalinyaradana iyadana waan ka daba tuurayaa. Waktigoo inala jiitamay awgeed waan iska soo gaagaabinaynaa. Ujeeddada xafladdan aanu ku qabanay waxay ahayd tartan 2 wiig socday oo gobolka Sanaag guddigiisu ahaa, ujeeddadiisuna ahayd inay dadka hal abuurka iyo suugaanta lihi ay ku tartamaan baa Akademiga Nabaddii Horumarintu soo qabanqaabiyeen, iyagoo hawshaas farsamadeeda iyo daadihinteeda iyo imtixaankeeda iyo kala saaristeeda ay gruub abwaanada qaranka ka tirsan ay maamulayeen, annaguna aan facilitationka sameynaynay. Waxaa markaa wasiir hawshaas iminka markay dhammaato ama mudanayaal, waxaanu jeclayn inaanu la sameeyo buug dadkii dhammaantood meeshaa, ma garanaysaa, ay gabayada tartanka kasoo qayb galay sawiradoodii iyo maansooyinkoodii lagu daabaco, dabeedna la soo celiyo, gobolka oo dhan lagu faafiyo, iyadoo oo dadka guulaystayna weliba inta baabuur loo kareeyo wacyigelinta ay ka qayb qaadanayaanoo ay ku wareegayaan dhulka looga baahan yahay si ay wacyigelinta qayb uga noqoto. Taasi waa mid. Talabaad, waxaanu jeclayn wasiir ama dee golihiina wasiirada qayb dhan baa joogtay, waxaanu jeclayn in iyadana aanu qabano tartan. Ma tartan maaha, waxaanu jeclayn inaanu arrin national level ah oo maadaama in badan halkan ay hawle ka socotay, nabadgelyada halkan laga shaqaynayey, maalinta Ilaahay cagaha u dhigo ee Ilaahay inoo hagaajiyo ee nabadgelyadu xidhanto ee arrinkaasi hagaago, inaynu xaflad ballaadhan la qabto oo dadka xilliyo adag iyo waqtiyo adag iyo marxalado kala duwan oo badan bay la soo maray. Dad baa xilliyadaa ay soo mareen ay jihaad u ahayd inay nabadgelyada cagaha u dhigaan oo ku dagaalamay. In dadkii markaa abaalmarin si heer qarana loo bixiyo Oo lagu maamuuso qof waliba wuxuu mutaystay, looguna mahad celiyo ayaanu jeclayn iyadana inaanu xaflad noocaasi agaasino oo xilliga ay muuqato ee ay bislaato iyadana aanu sidan oo kale intaan meeshii ay ku habboon tahay inta la geeyo laga maaragtay iyadana lagu bixiyo. Dad badan baa jira oo rag iyo dumarba leh oo reer Ceelafweyna oo habeen iyo maalinba u dagaalamay oo usoo jeeday in nabadgelyo la helo. Kuwa markaa sidii loogu dhiirigelin lahaa qarankana loo bari lahaa ayaanu iyadana taasina waa mid jirta. Qodobka saddexaad aan kusoo gabagabeynaya waxa weeye, waxaa iyaduna aan la bilaabay, waxaa la bilaabay waanu jeclayn in la ururiyo. Waxaa jira waxaan afka qalaad ay ku yidhaahdaan reconciliation mechanism, oo innaga dhaqankeenna farsamooyin gaara buu leeyahay in ummad ishayse la heshiisiiyo. Dariiqyo gaara buu maraa, farsamooyin gooniya buu u baahan yahay in la qoraal loo bedelo oo raggiina farakutiriska ah ee ilaa iyo dhowr iyo siddeetankii marka laga soo qaado ilaa iyo maanta afarteeniyada sano dalka joogay ee habeenba afartii meel isku dishay ag taagnaa ee dib u heshiisyintooda ka qayb qaadanayay, barnaamijyadii iyo systemkii ay dadka u heshiisiinayeen oo u bislaaday, oo iminka xilligan laga yaabo inay gaadheen bayna marka halkaa laba guruubaa doonaysaan inay heshiisaan, markay soo hortaagaan hortiina yimaadaan, nin waliba wuxuu maskaxdiisa ku jiraa inay cabiri kartaan gaadhay. Raggiinaasoo dee madaxweynaha iyo Maxamed iyo Cali iyo Siciid iyo rag boos ilaa maalintii dee la raad dhaqaajiyey ku dhex jiray un dadka in dhalinyarada xogtaa ururinaysa ay ninba meel ugu tagto oo bal wixii laga qori karo arrinka ah si loo daabaco oo dadka wixii dambe loo baro. Oo baashu waxay u baahan tahay dee dariiqyo gooniya marka la doonayo dadka la heshiisiye inta labada xal isu geliyo lama idhahda heshiiye, xadhka la raacay iyo waddooyin la maray iyo mid walba waddo gooniya oo la maray inay leedahay baa ma garanaysaa meesha kasoo baxday. Marka intaana qaybta saddexaad aanu ka dhigno, iyadana buug laga dhigo la qoro haddii Ilaahay ka dhiga ayaa noo qorshaysan. Wax kaloo aan odhanaya ma jiro. Dardaaranku waxa weeye in badan baan reer Ceelafweyn isku soo noqnoqonaynay. Dee waxaan leeyahay Ilaahay qalbigeenna iyo quluubtiina iyo kuwa walaalihiin iyo kuwa walaaliheenba burcad haysu mariyo. Nabadgelyadaa lagu maaragtay dabada la hayo ee lagu tacabkeedii aynu taaganahay, insha Allahu tacaala Ilaahay haynoo dhammaystiro. Intaasaan anu kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si aynu u yar fahanno, waxaan kusoo dhaweyn doonaa guddidii garsoorka ahaa ee tartankan aynu ugu talagalnay inaynu nabadda kaga hadalno, Abwaan Siciid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin salaanta islaamka. Horta haddaad islaam noqosho, muslim baynu nahay, islaam waa badbaado, waa nabadgelyo. Salaanteennuna waxa weeye nabadgelyo korkaaga ha ahaato, raxmadi korkaaga ha ahaato, barako korkaaga ha ahaato. Ereyga ugu horeeya waa nabadgelyo korkaaga ha ahaato. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, caawa waxaa farxad ah oo nasiib weyn ah innaga oo Ceel Afweyn nabad ku caweynayna oo nabad u caweynayna oo nabad la caweynayna. Waxaa horteeda ka muuqda waxgaradkii iyo odayaal dhaqameedkii samataliska ahaa, dumarkii reer Ceel Afweyn ee samatalisnimada dhexda u xidhay, madaxdii qaranka iyo wasiiradii muddaba idinla joogay samatalisnimo. Hoygaynunu joognaana waxaa la ydhaha hodheelka Samatalis. Waxaynu ka shaqaynaynaa waa samatalisnimo. Hadday tahay wasiirre idin yimi, hadday tahay qayladoon kaloo idin soo galay, dhammaanteen waa nabad iyo samatalisnimo. Marka hore waxaan idin leeyahay, noole nabadda kama maarmi karo nooc kastuu yahay. Qudhaanjaa nafteed looga digay nabar colaadeede, ninna raaxo uma seexan karo nowda diriireede, niyad godob ogsoon baan laday naxdin gogasheede. Dadyow nabaddu waa qaaliya, noqo kuway deeqdo. Nasab iyo gob baa kaashatee nolol ku qiimayso, waa lagu nimcaystaa ifkay nabadda soo hoyso. Naadiyada ku dhaafiya adduun nabadgalaa haybso. Dadyow naara shaydaanka oo nabadda daaweyso, oo taladu ha ku naafacdee nabad islaam beegso.
Anigu kuma jiro tartamayaasha, laakiin intaa yar waxaan idinku soo hormariyey inaan eraygayga idhaahdo. Haddii aanu nahay guddidii muddaba idinla joogtay, ilaa Ceere Gaabaanu qabannay, Ceere Gaabo habeenaanu soo joognay, hal abuurkii Ceere Gaabo ayaanu suugaantoodii soo ururinay, kuwii Ceel Afweynna waanu ku darnay. Haddaanu ku darnay muddo waxaanu rogrogaynay sidii aanu bal u kala saari lahayn, iyadoo dhammaantood ay gabayo wanaagsan oo nuxur leh oo wax ku ool ah ay tiriyeen. Annaguna guddi baanu ahayn. Waxaanu soo maraynay saddex wareeg oo wareegba qola hadhaysay. Wareeggii u dambeeyey waxaanu soo saarnay saddex dumar ah iyo saddex nin oo aanu u aragnay in ay yihiin guulaystayaashii abbaartii la doonayay ku guulaystay. Waxyaalahan wax ku qiimaynayna waxaa ka mid ahaa sharciga suugaanta iyo dhaqanka Soomaalida u yaalla. Sharciga suugaanta waxa weeye, waxaan ku qiimeynaynay qaafiyadda oo loo yaqaano xaraf raaca. Suugaantu xaraf bay ka bilaabantaa oo ay kuna dhammaataa marka buraanburka laga reebo xaraf raaca ah, miisaanka iyo in laga ilaaliyo qadafka iyo jabnaanta ah, abbaarta oo shayga la doonaya ee halabuurka loo diray sidii uu bal u abbaaray. Abbaartaan u samaynay waxay ahayd nabadda. Weliba nabaddu dee ha sii kala ahaatee nabadda Sanaag, ha sii kala ahaatee nabadda Ceel Afweyn bay. Intii aanu isnidhi waxay abbaareen oo ay taabteen halkii aad doonayseen ayaanu ka dhignay lixdii u horreeyey. Laakiin hal abuurku dhammaantood, sida akademiguna noogu sheegeen, buuggay gelayaan, suugaantooduna suugaana kala dhicin oo halkudhigyo fiican leh ayay soo mariyeen. Muddaanu ka shaqaynayna. Waxaa ka mida guddida Ismaaciila oo Aadan, malaa dhallinyaradu adeera xabiibi baaba u taqaanaa dee. Waxaa ka mida Carab Awdiiriye Ileeye oo ah khabiir wax badan suugaan abwaan soo ag joogay oo murtidhaadhi noqotay, aadna suugaan dhuux u ah. Saara Axmed Cabdilaahi, Saara Ilays, waad garanaysaa. Maxamed Cabdi Guuleed oo ka mida abwaanada qaranka, iyo aniga oo Siciid Ibraahim Doola. Halkan caawa lixdii qof ayaa la keenay oo jaa'isadda lagu guddoonsiin doonaa. Ilaahow aqoonna eexna ha nagaga tegin, aqoonna ha nagu cadaabin ayaanu ku gallay. Inta soo baxdayna nasiib baa siiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u yeedhi doonaa barasaabka gobolka Sanaag oo aan isleeyahay malaha uu isagoo dee maanta un xilkiisii la wareegay, waan ugu jaanis wanaagsanaa waan isidhoo isagoo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Reer Ceel Afweyn, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii aniga farxad weyn bay ii tahay caawa, waayo waxaa hortayda fadhiya waayeelkii sabakataliska ahaa ee haween iyo rag labadaba lahaa oo Ceel Afweyn nabadoodii maanta laydhaa ku wada caweynaya. Inaan caawa la kulmo farxad weyn bay ii tahay runtii. Nabaddu nabad baa caana macaan baa la yidhi. Nabadda waxaa ka mas-uula inta badan waa odayaasha, waa ragga halkaas soo fadhiya, waa kuwa mustaqbalkooda, carruurtooda, ubadkooda kajad kajad inay badbaadiyaan oo ay ilmaha dambe soo socda u sahan tagaan si uu nabad ugu noolaada, maanta walaalaynta kaga qayb qaataan. Haweenkuna waa la mid. Hooyadu halka ay joogto waa meesha mar walba, maxaan ku idhahdaayey, dhibtuna ku badan tahay ee ay naxdintu ku badan tahay, oo iyaduna ay tahay inay qeybteeda qaadato oo ay, maxaan ku idhahday, xaafadihii iyo dadkii isku wada wareegaan oo iswada dhex galaan.
Isdhexgalkaa labada xaafadood isdhexgalayaan waxay ka mid tahay daaweyntii. Odayadu markay dhameeyeen tii guud ee wax walba lagu kala bogsaday, xaafadahana waxaa la doonayaa dhallinyartii inay isdhex gasho, dhallinyartii inay wada ciyaaraan, inay hooyadu tidhaahdo orodoo hebel la soo ciyaar, inuu aabbuhu yidhaahdo orodoo hebel la soo ciyaar, oo aanu odhanin yaa la soo ciyaaraysa. Taasi ayaa lagu gaari karaa, meel fiican lagu gaari karaa. Maanta Ceel Afweyn farxad weyn bay ii tahay. Fikirkii marka hore aan qabay iyo caawa ii muuqdaa waa ii kala duwan yihiin. Anoo idinku cusub, idinkoo nabad ku caweynaya, idinka oo nabad isugu bishaaraynaya, idinka oo laydhaa rag iyo dumarba fadhiya, inaan idinla kulmana farxad bay ii tahay. Waxay ii dhiirigelinaysaa inaan isdab labaad u dhaqaaqno oon isdhaahno sidee loo horumariyaa. Horumarkii aynu ka hadalno gobolkii, markaa horumarku wuxuu ku iman karaa uun waa wada shaqaynta inagoo gamcays haysana. Suuqaan soo dhex mara iminka laydhkaa baxaya, laydhka ayaa baxaya, laakiin dadka dhex socda way ku yaraayeen. Dadkiina socodkana iminkaynu markaynu tagno insha Allah isna kusii bilaabi doonaa oonu sii dhex mari doonaa. Waxaa loo baahan yahay in gamcaha la is haysto, gamcaha in la is haysto ayaa loo baahan yahay oo la isdhex galo. Hadalkaygu ma badna, waxaan iska ognahay waa nabad. Nabaddaa aad qaadateen baynu isla garab taagannahay, nabaddaasaynu ku wada hamiyeynaa. Waa taa intaasoo sano layna dul fadhiyo, wasiiradaas ina dul fadhiyaan ee inaga tegi waayeen, ee ay jecel yihiin mustaqbalka carruurtooda iyo dadka gobolkan ka soo baxaya hadday waxbarasho tahay iyo maxaan ku idhahday aqoontii kale oo dhani si aanay uga hadhin dadkii oo ay hore ugu sii baxaan. Taasay u fadhiyaan oo shaqo oo dhan ay uga hadheen. Qiyaas intaa maxaan ku intaasoo wasiirada dul fadhido, waxaa kaloo qiyaastaan bal horta qof kuu yimi oo marti kuugu jooga, gobolkaba ha u dhashay ee laakiin marti kuugu joogaay, dee nabadda maxaan ku idhahda waxba kuu tari maysa nabada isagoo kuu sheego, laakiin taa idinku qaadataan ee niyadiina ka soo go'da taas ay anfacaysa. Aad iyo aad baad u mahadsantii. Kulle aan hadalkaygu kooban yahay, waynu isbarasho wanaagsanna way tahay oo waxa weeye waanu isbaranaynaa. Aad iyo aadna waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Intaad jaanis u hesheen baad haddana uu mar labaad idinku soo noqday markuu xilka la wareegay barasaabka cusub. Waa mahad Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaanu yeedhi doonaa la taliyaha madaxweynaha Cali Maxamed Waran Cadde oo doorkiisa iyo
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ما بعد. Mudanayaal iyo marwooyin, madax dhaqameedka iyo salaadiinta, haweenka qiimaha badan, akhyaarta sharafta leh halkan isugu timid, iyo dadweynaha reer Ceel Afweyn iyo madaxda akademiyadda nabadda, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha caawa isugu keenkeenay barxaddan qiimaha badan ee naacawda wanaagsan ee reer Ceel Afweyn rag iyo haweenba la isdhex fadhiyo, ee garbaha laysu muxuaha laysku hayo, oo ka turjumaysa in dhibaatooyinkii iyo shaqaaqooyinkii degmadanu ay dabagoosi yihiin oo ay dhammaadeen ama dhammaanayaan, ayaa iyaduna ah wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Ilaahay haynoogu sii wado, waa sidaasuu loogula sii dhowaadaa baa la yidhi. Waana idinku bogaadinaynaa, waana idinku mahadnaqaynaa ina caawa halkan sheekh iyo shariif, hablo iyo dhalinyaraba a wada fadhidaan, waana wax Ilaahay loogu xamdi naqaa. Bini aadanka noloshiisa waxyaabaha ugu horeeya waxa weeyaan waa nabadda. Alamnu waliimaan baa la yidhi oo Ilaahay yidhi. Alamn waxaa laga horreysiiyey nabadgelyada iimaanka. Qofku hadduu waado nabadgeliyo, iimaankiisa laftiisu halis buu ku jiraa. Waayo waxaa laga yaabaa Ilaahay marka uu muuminiinta sheegayo ee uu muslimiinta u muxuu ahaaye u ballan qaadayo jannooyinkiisa iyo aakhira iyo ifka iyo aakhiraba, waxyaabaha shuruudda u ah waxa weeye inuu Ilaahay caabudo, inuu khushuuc la yimaado. Labadaasoo meesha aan nabaddu ka jirin halis bay ku jiraan. Inuu qofku Ilaahay caabudo waxay laga yaabaa inay ka xoog ronaato baqaha naftiisu ay baqanayso Oo aanu haleelinba awaamirta Ilaahay. Khushuucna iyada hadalkeedaba daa, nin hareeraha eegaya oo muxuu ahaayey intuu salaada ku jira baa la daymoonaya, siduu wax u khushuuci karo iyo siduu u gudan karo waajibaadka Ilaahay waa wax adag weeye. Taa waxaan leeyahay Ilaahay haynaga dulqaado. Waxyaabaha laga magan gala Ilaahay waxaa ka mid ah aayad Qur'aani bay ku jirta: "Allahuma aaminaa min juuc wa aaminaa min khawf." Ilaahow gaajada naga ilaali, colaaddana naga ilaali. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa "Col iyo abaar Allow naga ilaali." Caawa waxaynu leenahay: Ilaahow col iyo abaarba naga ilaali, Ilaahow col iyo abaar naga ilaali, Ilaahow col iyo abaar naga ilaali. Ilaahow marada iyada mooye maanka iyagu aanu istaarin, Allow bogga iyaga burcad isu mari. Wax badan baa nabadda laga hadlay, in badanna waanu ku jiray nabadda ilaa muddo dheer intii Somaliland la aasaasayba. Ninkii odayga halkan iga horreeyey akademiyada sheegay, muddo dheer baan ku jiray. Muddadaa dheer wax badan baa laga bartay. Waxaan bal doonayaa dhibaatada ay colaaddu leedahay inta badan waa la yaqaanaa, laakiin bal waxaan in yar ka sheegayaa dhibaatada ay leedahay colaaddu ee qarsoon oo khaas ahaan ku dhacda dumarka. Halkan caawa waxay hor fadhiya odayaashii iyo raggii Ceel Afweyn. Halkan dhinacayn kalena waxaa ka soo jeeda hablihii Ceel Afweyn. Halkan waxaa wada fadhiya ilmaabtayaashii iyo muxuu ahaaye dadkii isdhalay ee wax isu ahaa ee isu abtiga ahaa. Sida dhaqanku yahay, markay dadku sidaa isku yihiin ee muxuu ahaayey ummaddu sidaa wada degantay nabadda tahay, waxaa la isweydaarsadaa hablaha. Dabeedna inanka halkan fadhiya reer Ceelaf Weynka walaashii wuxuu siiyaa inaabtigii buu siiyaa. Dabeedna waxay dhashaa inaanu abti u yahay. Haddii nabaddu meesha ka baxdo oo colaadi timaado oo ay timaado dhib iyo dhaawac iyo dhimasho, gabadhii walaasha ahaydee siisay inaabtigaa laba colaadood bay qaadaa. Colaadda hore waxay u qaadaa ninkeeda, colaadda labaadna waxay u qaadaa walaalkeeda. Haddaa moodaysaan ragga dagaalamayo markaa walaashiinood inaabtigaa siisaa booqataan, markay ku eegeyso inay indho wanaagsan kugu eegeyso, kugu eegi mayse, waxay leedahay: "Ninkana ma shaydaan baa mise waa walaalka?" Sababtu waxa weeye, ilmihii yarada abtiga waxayda dhashay ayay waxa uga baqan qabtaa cidda keliya uga baqanaysa inay adiga tahay, waayo waxay og tahay inay labadii beelood dhufayska ku soo kala jiraanoo inankeedina xaggan uu kaga soo jiraa, walaalkeedna xaggan uu kaga soo jiraa. Marka hadday inankeeda weydo, mar walba iyadu waxay u haystaa ila kanay taqaanaaye ninka dilay inuu yahay walaalkeed. Dabeedna kuu eegi maysa il raxmad leh ee waxay kugu eegaysaa il cadaawadeed oo aada u qoto dheer oo quratal caynkeedii ayay kuu tirinaysaa. Ninkeedana colaad bay u haysaadoo markay ogaato in mashaakil jiro ee walaalkeedna xaggaa ka soo jeedo, ninkeeduna xaggan ka sii jeedo, haddii walaalkeed wax gaadhaan ninkay u tirinaysaa waa saygii. Hadda ogow, waxba ha soo weysaysan, waxba sariirta goglaha eegin, waxaad eegtaa qalbigeeda waxaa ka guuxaya. Waxaa ka guuxaya waxaa weeye, miyaanu ahayn ninkii walaalkaa hebel hebel safkuu ka soo jeeday dhinaciisii kale ninkii kaga yimi miyaanu ahayn? Halkaa gabadhaas waxa caloosheeda ku jira waxaynaan imika qiyaasi karin. Ragow, reer Celaf Weynow, hablihiina halkaa fadhiya qaar badan oo ka midi cadaawadda ku jirtaa waa tubaaxadaale. Waxaan jeclahay inay cadaawaddaa ka saartaan, inaad qalbigooda wanaajisaan. Waa marka laga yimaado waxyaabaha faraha badan ee daahirkaynu aynu aragno, weytana waa ta qarsoon. Inay u aragto markaad u timaado walaalkeedoo ilmaheedii habsiinaya oo kalgacal ka muuqdo, si ay muxuaha u nafisto oo ay u dareento naxariis iyo farxad. Markay saygeeda iyo walaalkeed isu yimaadaan ay shaaha isu dhigayaanna, Iyana ay farxad qiimo badan ay dareento. Arrimahaas waa arrimaha inagu socda ee jira ee qulubta dadkeena ku jira. Waxaan kusoo gebagabaynayaa halkan muddaanu idinla joogay, waa idin mahad celinaynaa marka hore aada iyo aad reer Ceelafweyn haddaad tihiin. Waxaanu idinka mahad celinaynaa intii aanu joognay, wixii aanu u nimid iyo duruufihii halkan yaallay, sida qiimaha badan ee noola shaqaysaan. Arrimuhu markay dhacaan way dhib badan yihiin, laakiin waxaa laga eegaa sida loo dadaalayo, sida dadku wax u qaadanayaan, sida la isu maqlayo, sida la isugu kalsoon yahay, sida nin waliba u doonayo inuu gar baxo oo uu gartiisa qaato. Taana waxaanu idinka mahadnaqaynaa sida qiimaha badan ee aad noo ajiibteen ee howlaha inta maqana inaynu dhammayno aad diyaarka ugu tihiin. Waxaan idinku hambalyeynayaa nabadda ka soo ifbaxdaysan maanta ama caawa Ceelafweyn iyo agagaarkeeda. Waxaan u mahadnaqayaa akademiyada halkan isugu keenkeentay. Waxaan u mahadnaqi doonaa suugaanyahanka cabiri doona ama cabiray nabadda iyo qiimaha ay leedahay. Ilaahay waxaa inooga baryayaa in Ilaahay khayr badan ina siiyo, inuu dalka inoo wanaajiyo, inaynu dad cadaalad iyo wanaag iyo walaalnimo ku wada dhaqmo aynu noqono. Aada iyo aad ba u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kolley waxaan ka yar cudur daaranaynaa inaanu dadkii lasoo xulay aan dhowr qof ka sii daynay ahayd, laakiin waktigeennoo dib inooga yar dhacay ayaa yar sababi waayey inaad dareenkoodana aada ogaataan bay ayay ku qurux badnayd, taasoo habsankeenii ayaa dib u yar dhigay. Waxaan u yeedhi doonaa wasiirka cadaaladdan horreysiin doonaa Mustafa Maxamuud Cali.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horeyn Ilaah baa mahadle. Xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaha cusub ee gobolka, xubnaha akadeemiyada, fanaaniinteenna waaweyn ee qaranka, abwaaniinteenna, dadweynaha reer Ceelafweyn, dhammaan guurtida, odayaasha, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa Akadeemiyada Nabadda oo barnaamijkan inoo soo qabanqaabisay, runtii in badanna ku howlanayd si ay nabadda u xoojin lahayd ama ay u gacan qaban lahayd ama ay u gargaari lahayd. Waxaan kale oo u mahad celinayaa abwaaniinteenna caawa halka fadhida iyo fanaaniinteennaba, uu ugu horeeyo abwaankeenna weyn Ismaaciil Aadan Ismaaciil Jaajumow ama Aadan Xabiibi, ninba siduu u yaqaan, fanaanadeenna weyn Canab Diiriye, Sahra Ilays iyo abwaankeenna kaleba, dhammaantood waan u mahad celinaya. Waxaan kale oo hambalyeynayaa abwaaniinta cusub oo caawa tartanka ku guulaystay oo tiriyey suugaanta nabadda khusaysa, waan u mahad celinayaa. Kuwii tartanka laga guulaystana waxaan leeyahay haniyad jabina, idinkuna marka labaad baad helaysaan, abwaannimada iyo suugaantana halkaa ha kaga hadhina. Horaa loo sheegay, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo caawa inagoo Ceelafweyn joogna inaynu ka hadlayno nabad, inaynu u fadhino nabad, inaynu ku tartamayno suugaan nabadeed. Haddana weli waxaan isleeyahay shaqo badan baa dhiman. Anoo fursadda ka faa'iidaysanaya, cuqaashii, jifcaaqiladii, salaadiintii, wixiiban ay hor fadhiyaan, inta wiilka Ceelafweyn malcaamadda dhigtaa midna malcaamad daanta ku taal dhiganayo, midna malcaamad daantaa ku taal dhiganayo, midna iskuulka xaggan u tegayo, midna xaggaa u tegayo, oo ay ka soo wada baxayaan Ceelafweyn laba arday oo walaala ah oo kala iskuul ah oo kala malcaamad ah oo aan kubadda wada ciyaarin oo aan is-aqoon. Waxaad moodaa nabaddeena inay wax ka dhiman yihiin. Insha Allah alcaafiya tagi qaliil qaliil, caafimaadku waa soo dhuukiyaa, waynu gaari doonaa, laakiin arrintaa niyadda ha lagu hayo sidii aynu uga shaqayn lahayn isdhexgalka dadka, midaynta dadka. Nabaddu suurtoobi mayso inta dadku laba dhinac kale yahay ilaa aynu ummadda midayno.
Dadka hadalka u hadhay waa badan yihiin, intaasaan kusoo koobayaa. Dhammaantiina waa idiin mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiirka waxaan kusoo dhaweyn doonaa wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, Koos Mire.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. Xubnaha golaha wasiirada, wataliyaha gaarka ee madaxweynaha, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisa, marti sharafta kale kasoo qayb gashay, abwaanada, akademiyada oo inoo suurtagelisay inaynu xafladdan isku nimaadno, iyo abwaanada, odayaasha reer Ceelafweyn, dhalinyarada iyo hablaha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waa saacad dambe, habsaankuna dhan walba ka yimaadee, waa lasoo habsaamay baa lagu celcelinayaa. Hadal badanoo meeshan sii yaalaa ma jiro. Halkan waxaan u sheegayaa, inkastoo ay maqan yihiin raggii aada dee loola hadli lahaayoo aana salaadiintii badnayd iyo ragga xaggaa noogu yimaado markaa nabadda laga hadlayo aana halkan ku arkayn, haddana fariintu way iska gaari doontaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaanu idiin rajaynaynaa nabaddaas maanta halkan ka bilaabantay iyo situationka sidan u eeg in Ilaahay sidaa inoogu sii wado oo ay guul noqoto. Oo hadal badan ima hadhin, kolley ducooyin baa hadhay. Halkan waxaan mar labaad iyo mar saddexaad looga mahadnaqayaa barasaabka cusub ee gobolka oo ilaa Hargeysa ka yimi oo maanta xilkii soo tirsaday, oo markuu xilkii soo tirsaday dib ugu soo noqday si uu xafladdan uga qayb galo. Aada iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, isagoo weli nasan. Nasiibku isaguna u leeyahay inuu arko Ceelku inuu wax badan laga sheegi jiray oo maanta sidaa layrku loogu baxayo, xafladda caynkaasna lagu qabanayo. Mahadda kale aada waxa iska galay akademiyada iyo abwaaninta oo ka fadhiisan. Annagu mala halkan anigoo kolley wasiirada qaar waxaad moodaaba in naloo magacaabay Ceelafweyn, waayo intaanu joognay wasaaradaha iyaga, intaanu Ceelafweyn joognay baa badan. Xafiisyadeedina waa xidhan yihiin, laakiin waa intaana dadun baa la kala celinaya. Nasiib darada ugu darana Ceelafweyn taalla ama agagaarkan taalla ama ay colaadtuba leedahay waxaa ka mid ah intii iminka Mustafa sheegayo, wasiir Mustafe, wasiirka cadaaladdu, oo ahaa labada inan oo yar oo aan malcaamadda wada dhigan karayn, oo mid walba xigino, midna xaggaa loogu dhigayo, midna xaggaa loogu dhigayo. Waxaa hataa la waayay mashaayikh tilaada waar malcaamadahan annaga difaacanayno, annagaa leho, carruurtana iskugu keenta oo ay carruurta wax ku wada dhigato. Dhibta colaaddu waxay ku dhacdaa dumarka iyo carruurta. Waxay kaloo ku dhacday dhallinyaradii oo ay mustaqbalkoodii seejisay, iskuulladii laga xidhay, meel walba laga xidhay. Hadday sidaa kusii socotona waxay ku dambayn doontaa un baaba, waayo magaalooyinkii la mid ahaa ardadoodii jaamacadii bay dhammaystay. Halkana 5 sannadood ba iskuul looma kale. Haddii laasoo iskuul furan waa midka horaa iyo midka horaa soo soconaya. Horumarkuna dee nabaddu buu ku xidhan yahay. Biyaha keliya ee Ceel Weyn iladooga soo qaadaya ee weliba ay inaga caawinayeen hay-adaha caalamiga, shan jeer iyo lix jeer colaadda u baqdeen. Waxaa la soo baryaayey ayaa dhaweyd ba haddana dib loo soo saaray. Welina nabaddu waa dhitinaysaa halka. Bal mashaariica imika dib loo soo celiyey oo dowladdu iskugu wada tagtay ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo culays badan saaray si hor loo soo celiyo mashaariicda oo ah biyaha oo ilad laga soo qaado Ceelafweyn lagu waraabiyo ama maalin u saaran tihiin. Bal mashruucaas uu wasiir xil galo, bal nabadii la soo celiyo. Baga xoogaa mashaariic heshaa kolley haddaad dib isku dilaysaan malaa'igkeedi jirtaa. Dunideena barwaaqa ka dhacday, Ilaahay barwaaquu shubay.
Dhulku wuu idinka badan yahay. Intaana waxa la isku haystaa waa dhulun baa la leeyahay. Haddaad maanta oo dhan socotidna 100-ka kilomitir qof baad arkaysaa. Marka wuxuu dhul ma aha ee waa un cadaab la doonayo in Ilaahay dadka cadaab geliyo. Qofka colaadda ka shaqaynayana waa qof cadaab ku talagalay. Colaaddu ma aha qofka keliya ka shaqaynaya, ka qoriga situuma haystaan colaadda wax dilay ma aha. Waa kii caawiyey, kii taageeray, haweenkii sahayda u sameeyey, kii lacagta soo diray, kii Facebooka colaadda ku sameeyey, intuba waxa weeyaan u gacan ku dhiglaya. Amoodaan gacan ku dhiglo inuu mid keliya yahay, ka sacabka u tumay, ka yidhi waa geesi, wuxuuba waa gacan ku dhiglaya. Marka anu waxaan leeyahay ilaa diinta Ilaahay inoo soo diray oo biniaadamka la soo raaciyey si ay u qurxiso in dib loogu noqdo, in Ilaahay laga baqo. Ilaahayna waxaan rajaynayaa beri uu nasriga soo rido, isagunbaa nasriga leh. Waktigu waynu ku gaaban yahay. Aad baan idin wada salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kolley waxa ay ku yar qurux badan tahay oo aanu dadkan aynu maanta u qabannay, 60 qof aynu u qabannay, mid ka mida oo dhinaca haweenka ka mida lixda qof ee muxuu ahaa aynu kala saarayno ayaa mid ka mida u yeedhi doonaa. Waxaan u yeedhi doonaa Niciimo Saalax Xirsi inay maansadeedii halkan ka tiriso.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Awalan mahad waa magan Ilaah, maamuus idinka magaca rasuul baa iska leh, maamuusna idinkaa u mudan. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan u mahadnaqayaa Rabbi subxaana wa tacaala halkan igu keenay caafimaad qab, iguna keenay nabad qab. Run ahaantii, walow aan ka mid ahay maasiyahamiintii barnaamijkan kusoo tartamay, in muddana aan kusoo dhex jiray suugaanta ama aan kusoo dhex jiray arrimaha bulshada, caawa maan arag nasiib iga wanaagsan nasiibadii soo maray, maan arag habeen iga farxad badan habeenadii soo maray. Run ahaantii waxaan fadhin caawaan goobjoog u ahay madalaan oran karo gobolka Sanaag, walow laga aaminsan yahay aaraa'o kala duwan, waxay soo celin kartaa sumcaddii rasmiga ahayd iyo sooyaal taariikheedkii rasmiga ahaa ee u lahaa gobolka Sanaag. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan madashan joogo. Waxaan u mahadnaqayaa sidoo kale Akademiga Nabadda soo qabanqaabiyey barnaamijkan, golaha wasiirada, uqaasha, haweenka, dhalinyarada, bahda warbaahinta, dhammaantiin waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Anigoon kusii dheeraanayn qowlkayga ama kelmadda aan odhanayo, nabadda iyo qiimaheeda in badan baa laga hadlay, laakiin anigu kaga hadli maayo tiraabe ee waxaan iniisoo idinla wadaagayaa tixdii aan ugu talagalay horena aan uga qayb qaatay barnaamijka. Hididiyo hidi hididiyo hidi ah hididiyo hidi, asaas nolosho qurxon, awooduhu waa astan asleexa lagu dagaa, aylays nuur soo curshiyo, aqoon-yahanaan helnay, nabadu aasaasu tahay, arliga sharaftiisa iyo agaasimka dowladnimo albaabada laga galay, nabadu aasaasu tahay, adduun jiridiisa iyo awoodan leenahay, nabadu aasaasu tahay, agaamaha guul curshiyo albaabada hoodaday, nabadu aasaasu tahay, inaan is aqoonsano abtirisla isugu tagay, nabadu aasaasu tahay, ardayada lagu gam'ee adduuniyo maal fadhiyey, nabadu aasaasu tahay, awlaadoo Kortiyo arlada noo maamushay, nabadu aasaasu tahay, afkaartiyo hadalka wacan, aqoon la isdhaafsaday, nabadu aasaasu tahay, adeece wanaagsan iyo inaada marqaadatay, nabadu aasaasu tahay, aqoon kuma taamilayn, dayaxa ma abaarilayn, nabadi arli aanay ol agaasimka dowlad, adoonsiga maanka iyo jahliga kama aan bixin, asaar cilmi loogu tago, aqoon yahan maan helen, nabadi arli aanay ol adduunyada aynigay asaga lama doodilayn, nabadi arli aanay ol akhyaariisma dooratin, asaas qoys lama unken, dallaan lama abaabiyen, nabadi arli aanay ol anfiya waa nolol la'aan, abaar weeyaan arladu axiyo waybaa dhextal, nabadi arli aanay ol adduun intifaacsigiyo anfaca nolosha ka dhiman, nabadi arli aanay ol intaa ana baaray iyo inaan afku koobsanbay, nabadu aasaasu tahay. Wabilaahi towfiiq.
Niciim waxay ahayd gabadhii ugu daada yarayd tartankan intii ka soo qayb gashay, waxaanay ka soo jeedaa magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, xarunta idina. Xagga ragga hal qof baan uga yeedhi doonaa, innagoo soo yar koobaynaa. Waxaan u yeedhi doonaa Faarax Cabdi Guuleed inuu maansadiisa si aynu u dareenno waxaynu halkan u joogno inay iyaga tahay xusitaankooda iyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Marka koowaad waxaan mahad ballaaran aan la koobi karin u jeeday Allah subxaanahu wa tacaala. Intuu Rabbi ka raali yahay oo ammaan leeyahay baanu Rabbi ammaanaynaa. Mar labaadka waxaan aada u ammaanayaa dadweynaha khiyaarta ah ee halka isugu yimi, ay ugu horeeyaan wasiirada, akademiyadda nabadda, barasaabka cusub, maayirka iyo dhammaan cid kasta oo aanan wada tirin ku gaari karin ayaan aada iyo aada iyo aada ugu mahad celinaya. Mar labaadka ama mar saddexaadka waxaa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay oo caawa ii nasiib ah inaan ka qayb galo oo goobjoog ka noqdo reer Ceelafweyn sida la sheegay oo aan ka soo jeedo, ahayna runtii dadkii aan odhan karo in badan xagga wacdiga iyo waanada in badan masaajidada kala hadlayey, inay tiina aqbaleen oo caawa wada fadhiyaanna aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa waxa hadhayna inuu dhammaystiro. Waxaa xusid mudan qoladatan akademiyada nabadda iyo abwaanada la socda oo iyana si gaara noo xusay qoladayada, ma garanaysaa, dee deegaanka ama maxaanku yidhahdaa dadkii nabadda ka hadlayay oo garab helayna, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan ka hadlayaa oo aanu runtii caawa waa habeen nabadeed. Sida la sheegay, abwaanadu waxay ka hadlayeen samatalis. Goluhu waa golo samatalis, hotelkuna waa samatalis. Runtii waxaa noo xusid mudan oo ah muhima inaanu idiin sheegno oo aa maqashaan maxaa la yidhi, ilaa in jaa'isana la siiyo oo layska tago maahae. Waxaanu tirinay inay ogaataan oo aynantaasi khayr qabtada ahi ugu horrayso Anigu waa jirayaa une, aad iyo aad baan ugu mahad celinay. Haddaan ku soo dhowaado, anigu dee wadaad baan ahay oo ay garanaysaa, hase yeeshee waxaan isi war xaggana ma ku fiicnaan lahayd, bal xagga waanadana ya xaggii wacdigaanu ku wadnayo, waxaanse xagga waanadana armay u baahan tahay xagga tixdana bal in lagu dayo. Taasaan insha Allahu tacaala nabaddaa tixdaa ka hadlaysa. Anigoo Faarax Cabdi Guulada Banxujaale ayaan doonayaa inaan ka hadlo taydii aan mariyo caawa insha Allahu tacaala, oo aan jaanis qoorweyntii iyo ilaa iyo dowladdii fadhido inaan ka soo gudbiyo. Tixdiina waa tan. Waxaan u bixiyey tixdayda Habar Lamaan. Waxaan u bixiyey maxay? Habar Lamaan. Waxay ka hadlaysaa si khaasa colaadda kabacdi, waxay ka hadlaysaa deegaanka. Kelmaddaasna intaasoo jeer bay ka hadlaysaa. Habar Lamaan baana la hadlaya khaasa. Marka saas daajigeed bay ka mid tahay in aan maqlaan waayeelku kelmadda. Indhawaydba waataan ka hadhaa heelkii maansadaye, mahaa walinin hawlaatiyaan hadiglayn jiraye, halbaa igu kaliifaye waqtigan laabta kuma hayne, aan haqwaliyo tiyaan hurdada ku hamiyoonaye. Indhawaydba waataanan hawalin heelkima, indhawaydba waataan ka hadhay heelkii maansadaye, mahaa walinin hawlaatiyaan hadilayn jiraye, halbaa igu kaliifaye waqtigan laabta kuma hayne, aan heetiqiyo tiyaan hordada ku hamiyoonaaye. Labadiinan haamood haddaan nabaad lahaa saawin oo aydaan heshin, meel xillaa ku haafan doontaane, hawiyaada naareeda yaa hoyadeen noqone. Hantee waxaa lahaydeen luntay hedhadeebo fiirsha, intii aan habaaradeen ku dhicin hedhadeebo fiirsha, intaan habaar lamaantee fashirin hedhadeebo fiirshe. Kahawooda ceebtaa nafluhu adeen ku haraamay, wahamrada habri adeen dhaliyo hedha ubadkeenna, idinkaa habsaamay ee bulshada hore u soo gaadhe. Hirgaada hoy iska ilaasha, habaar habaarta soo yeedhaysana hoy iska ilaasha, magaciinu inuu soo dhaco hoy iska ilaashe. War Ilaahu soo jeesta oo diinta ku hanuuna, waray toobadaa lagu helaa guul la haybsadoye, hayo iyo kakaacadii iminkaa la waada hiibayaa hanaadadiniye, qof kastoo hadlaabatiinu way ugu horaysaa. Waa tii abaar lagu halligay hilemadayniye, waa tii halkaa iyo Puntland loo hayaan tegaye, waa taa badweyntii Hindiya hamaaga saarteene, hoggaa kala timaadeen dhulkaa halaabsanayseen. Waa soo hoydeen reerihii maalka, raggii kumaanka handaamin jiray neefafow hadhaaye, waysla hadlayaa adhiilihii kibiirka hoolaaye. Wahey idihii kuma foofayaan haatan baanankiiye, waraadadii haali jiray ma hawisayaane, horweyntii lawaada maali jiray male hadhowgaane. Horweyntii lawaada maali jiray male hadhowgaane, laysuma hoydo meel cidlaa lagu hamuumaaye, abtiyaaladiini la hubey uma hilowdaane. Hablihii la kala guursan jiray ma hunguraysaane, kuwii horeena hifay qabaan hadhiyo fiidkiiye, wahuqiyo ciil waxay ilmadaa ula hagoogteene, Hurdaa kuma ledaanoo intaa waa hameeyayaane, kuwa hooya quri wada dhashay baa hamanka isjaraaye. Habeen baa uu duumay wiilashii haatan soo kacaye, hugunkii tacliintiyo lawa horumarkeediiye, hoy buu iskuulkii u yahay gaasas hiila lehe, inta waydinkaala heeryaan hadhiyo fiidkiiye, allaylehe habkay gobi lahayd. Intii ay herdaamayseen dad baa hawadaaba laysula bixiyo heegadaa sare, hawadaaba laysula bixiyo heegadaa sare, horseedba waxaydeen waa loo hanweynaa degmada doorkan ka horowe, horseedba waxaydeen dalkaba waana la hubaaye. Hubkaa dhiga habsaan waxaan ahayn kama helaysaane, hubkaa dhiga horuu mariyo qori way isu hihaye, hambaabara haddaa dhow yihiin habaar lamaane. Hambaabara haddaa dhow yihiin habaar lamaane. Waqtigay hayaaye maansadii waxaan ku soo heelay, Ilaahow iblays baa hodayee tooba daahileeshi, Ilaahow waxyaabahan hadhadhay goordhow loogu heeso, Ilaahayow halkay wada degaan maalku ku hagaago, Ilaahayow horumar iyo sharafna laga soo haybshe. Hoyaalaye hoy. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waa mahadsan yahay, waa mahadsan yahay sheekhu, laakiin midun baan dareemayaayo, midun baan dareemayaayo, annagiyo malaha Niciimunbaa malada iyadunbaa magaalada qariib ku ahayn, intaa Niciimo sacabku waa kaa karta ubaa leeyahay. Waayahay, waxaan ku soo dhaweyn doonaa Shukri Xaaji Ismaaciil, wasiirka horumarinta deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wasiirada, golaha wasiirada maanta halkan jooga, barasaabka cusub ee inagu soo biiray, meeyarkii, meeyar ku-xigeenka, guddoomiyaasha jooga halkan, odayaasha, salaadiinta iyo cuqaasha halkan maanta inala jooga, hablaha sharafta leh iyo ama dumarka sharafta leh inoo yimi ee maanta iyaguna inala jooga, dhalinyarada inala joogta, gidigeen iyo bahda miidiyada ma waa salaamantihiin. Fanaaniinteenna qaranka ee aan runtii magacyadooda aanan soo koobi karayn ee abwaanada aad baynu iyagana aan u salaamaya. Waxaan idhaahdaba garan maayo runtii, waayo ninkii imka iyo inantii imika halkan ka tagtay iyo ninkii halkan ka tegey, waxaan u malaynayaa Somaliland haddii la isu geeyo tartanka maanta iyagaa qaadan lahaa, runtii iyagaa nabadda ku qaadan lahaa. Waxaan hambalyo u dirayaa runtii oo aad iyo aada ugu mahad celinayaa akaadamiyada nabadda ee maanta halkan isugu caawa halkan isugu keentay ee xafladan aada iyo aada loo soo agaasimay, runtii inagu maamustay dalka quruxda badan ee cusub ee isaguna runtii laga dhisay magaalada Ceelafweyn. Intaba waan soo dhaweynaya. Anigu runtii wax kaloo odhan maayo. Horaan dumarka u wada hadalay, raggana in badan baan wada hadalay oo aan isu soo noqnoqonay. Waxa keliyaan caawa un aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan caawa waxaan aanaynu arag ayaa halkan ka dhacay. Lixdaa qof ee maanta lasoo xulay, ee laga soo xulay gobolka Sanaag, ee maanta halkan lagu xusaayo, waxaan runtii kaliya laab ayaan ka salaamayaa. Waxaanaan leeyahay insha Allah bismillaahi alkariim waxaydu noqon doontaan horyaalka nabadda ee gobolkan ayaydu noqon doontaan. Waxaan se leeyahay haddii dadkaasoo kale inugu jiraano sidaan u gabiyaya, haddii ay Sanaag leedahay dad sidan oo kale ah, De waxaaba yaabanay anu maalin walba qof baan afkiisa dhegaysan lahaa, wallaahi maalin walba qof baan saa u eegi lahaa. Waxaan idin leeyahay aynu ka faa'iidaysano gabayada quruxda badan ee laynoo soo tiriyey. Odayaashana waxaan leeyahay runtii iyo haweenkaba ee gobolka Sanaagba haddaan isku wada darbo, waxaan leeyahay aynu eegno fanaaniinteenna, abwaanadeenna maanta kuwa waaweyn iyo kuwa yaryar ee ina soo hordhigayo, waxaanaynu aragoonaynu maqal ina soo hordhigayo aynu dhegaysano, aynu dhegaheenna u furo. Waxaan soo dhaweynayaa runtii dadka halkan caawa isugu wada yimi, waxaanan ku gabagabanaya barasaabka cusub ayaynu gacanta sacabka u tumaynaa, aynu ku soo dhaweynaynaa degmadiisa Ceelaf Weyn ayaan ku soo dhaweynaynaa. Aada iyo aad baan idinku mahad celinaya.
Waayahay, waxaynu waktigii baa hore maaragtay inooga dhacay, wakti baa maaragtay aynu luminay, safarkii maanta la galay, barasaabkaynu soo dhaweynaynay, xafladiiyo maaragtay. Marka waxaynu iska bilaabanaynaa inaynu dadkii guulaystayaashii aynu ku soo dhaweyno guddoomiyihii guddiga, dabadeedna uu inoo xaadiriyo, dabeedna Shukri ay u bilowdo. Siciid markii hore waxay ahayd labadaasaa ku qornaayeen, laakiin lix wasiir baa meeshii yimi, nin walba wuxuu yihi mid baan qof baan doonaynaa inaan guddoonsiino. Markaa sidaasay u yaro ballaaratay. Marka Ismaaciil, falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Wasiirada xukuumadda, la taliyaha madaxweynaha Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka cadaaladda Mustafe, wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Siciid Sulub, barasaabka gobolka Sanaag, wasiirka ciyaaraha iyo dhallinyarada Boos Maxamed Mire, Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare oo wasiirka deegaanka, horumarinta reer miyiga iyo khayraadka dabiiciga ah, iyo Cali Maxamed Waran Cadde waa sheegay, la taliyaha madaxweynaha khaaska ah xagga arrimaha nabadgelyada, maayarka degmada Ceelaf Weyn iyo maayar ku-xigeenka, akaadamiyada nabadda iyo horumarinta horumarka, shaqaalaha akaadamiyada, fanaaniinta iyo abwaaniinta ila socda weheliya, ciidamada qalabka sida ee had iyo goor nabadda u heegan ee inala jooga, warbaahinta, odayaasha iyo waxgaradka reer Ceelaf Weyn, hablaha iyo dhallinyarada quruxda badan leh, islaamaha fariidada ee nabadda ka shaqeeya, hooyooyinka, aada iyo aad baan dhammaantiin idin salaamaya. Halkan caawa anigu hadal isma soo taagin. Guddidii qiimaynta suugaanta nabadda gobolka Sanaag, waxa uun aanu halkan akademiyaduna aanu ka wada shaqaynaynay waxay ahayd laba arrimood. Kow, in dadka la wacyigeliyo oo la adeegsado awoodda ay leedahay suugaantu, inay awooddeedii aynu adeegsano, iyo in lasoo nooleeyo suugaantii iyo hal abuurkii hibada lahaa dib loo abuuro oo aynu joogtayno oo ay ka qayb qaataan, iyo afka Soomaaligaba la xojiyo. Taas waa taa. Halkan waxaan uga yeedhayaa lixdii ruux ee aanu isnidhi waxay ku guulaysteen kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad, inay halkan isa soo taagaan baan jeclaan lahaa. Marka hore waxaan u yeedhayaa marka ugu horeysa waxaan u yeedhayaa hahi Waa Naciimo Saalax Xirsi. Waxay ku guulaysatay kaalinta saddexaad. Beri waxaa jiray oo guddoonsiinaya wasiirka cadaaladda Mustafe Maxamed Cali.
Sare yara qaad, sare yara qaad. Bahalka sare ugu yara qaad, bahalka sare. Ha. Good. Carfada u furnay, u furnay.
Beri baa waxaa jirtay, berihii hore waxaa jirtay tartamaa la qaban jiray Soomaali markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay jirtay. Markaasaa beri waxaa dhacday nin la odhan jiray Cabdi Bile ayaa guulaystay adduunka. Base aad loo casumay oo Muqdisho yimi. Dabadeedna hooyadii baa lasoo waraysto, Taleex iyo meelaha joogta. Markaasaa laka warramo yaraantiisii wax laga waraysta dee adduunkiibuu ugu dheereeyaa lay ninkan. Kii ka yaraa ma aragtaan bay tidhi. Bal kaalintii saddexaad baad arkaysaana, kuwa kale maxaa u malaynaysaa? Waxaan u yeedhayaa xagga raggana kaalinta saddexaad oo halkii ka dhaqaaqay. Waxaa guddoonsiinaya Cali Maxamed Waran Cadde, la taliyaha madaxweynaha. Shahaadada qadar qadarna wuu raacaa, lacag iyo dee maxay tahay wax ka bixi bari aan. Waayahay, waxaa tirada guud ee markii hore baan ka booday, tirada guud ee maansooyinka soo gudbiyey waxay ahaayeen ilaa iyo afartaneeyo ama dhowr iyo afartan, 36 baa cod iyo qoraal ahaan loo soo gaadhay. Waanu sii kala xulxullay kuwaanu qaar reebnay oo aan mawduuca ku habbaanayn, maanse ahaan uma reebin, laakiin mawduuc ahaan baanu u hakinay. Meelo kaley ku habboon yihiin baanu insha Allah iyagana u tilmaami doonaa, waayo nabadda iyo maaha arrimoye dee noloshu qayb waliba way ku jirtaa in laga gabyo, laga buraanburo, laga heeso. Waxaan u yeedhayaa kaalinta labaad ee hablaha Raxmaad Diiriye Ibraahim. Waxaa guddoonsiinaya Saciid Boos Bire Maxamed Nuux, wasiirka ciyaaraha dhalinyarada.
U dhiib. U yara hagaaji.
Ka bax gacantaada.
Xaggan. Adhate.
Waayahay, waayahay, waayahay. Waxaan u yeedhayaa
Dhaqso wey, dhaqso qolada. Saca.
Waayahay, halkii bay inooga soconaysaa. Waxaan u yeedhayaa tartamaha labaad ee xagga ragga, waxa weeyaan Xuseen Maxamed Cali Farjar, inuu halkan yimaado. Cismaan, soo dhawow. Waxaa guddoonsiinaya Guddoonsanaag Mudane Cismaan Maxamed Axmed Xasan. Hahay, waxaan ku xajinayaa kaalinta koowaad ee hablaha. Waxaa guddoonsiin doona Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga iyo khayraadka dabiiciga ah. Qofka aan ruuxa aan u yeedhayaana waxa weeye Faatuma Raxma Barre Hiire. Soo dhawow.
Wasiir, xagga soo eeg.
Soo jeesta.
Xaggan kaale arfa.
Iyo soo toosiye, soo toosiye.
Haa, bas bas.
Sare xaggaad ka muuqatay.
Uga bax Zoom, isticmaal live stream yaada lo live streamka waad gashay halkan kamaradaada.
Waan jeclahay iyagana in la maqli doono oo waxay ku mutaysteen kaalmahaas. Haddii Ilaahay idinkaga dhigo, waktigoo nagu yar darteed baanu usoo gaagaabinay. Iminkana waxaan u yeedhi doonaa kaalinta koowaad ee ragga. Waxa weeyaan waxaana guddoonsiin doonaa wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, Siciid Sulub Maxamed.
Adigu markaa isagaa
Ka guddoon. Soo eega xaggan.
Xagga soo eeg, xagga soo eeg.
Soo yara jeedi.
Yara joojiya.
Yara jooji. Soo jeesta. Xaggan u soo jeesta. Kamarada soo jeesta.
Dadku way
Soo jeesta ku dhadhow. Wasiir, soo jeed. Soo
Waayahay, waxaan leeyahay waxaan idinku soo dhaweynayaa, innagu waa isu dambayn doonaa, waa iska wada caweynaynaa, gabayadeenna iyo suugaanteenna iyo sheekooyinkeenna iyo wixii aynu u baahnay waa iska sii wadan karaa. Laakiin waxaan ku soo dhaweynayaa markaa wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, Siciid Sulub Maxamed, uu aan ku soo dhaweynayaa siduu kelmadu yidhaahdo. Ka bacdina waxaynu ugu yeedhan doonaa hadba sida aynu barnaamijkeena aynu iska wadan doonaa. Kusoo dhawow, wasiir.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي دنبigeenna ha dhaafo, dembiga waalidkeenna ha dhaafo, Ilaahay qulubteenna ha isu soo jeediyo, Ilaahay boggeenna burcada isu mariyo, Ilaahay bogga reer Ceelaf Weyn iyo deegaankeeda burcada isu mariyo. Halkan markii horan soo fadhiistay, imanka kala jawi baan oo waan iska yar caajisaysnaayo, iska xanxanuunna waa jiraa. Safarna waanu gallay Ceergaabo go-an baaga oo kii lagu soo dhaweynayay bala saabka ah. Markaa yaro cagajiid baan ahaa, laakiin imanka sidii waa yaro dhaamaa. Waxaanan ku dhaamaa intii sugaanta ahayd iyo weli dadka qalbigoodii qaar baa noolo, niyad bay ii tartay intaas. Halkan waxaan ugu mahadnaqayaa marka koowaad, Ilaahay baa mahad lehe, Akademiyadda Nabadda oo fadhigan inoo soo abaabushay iyo fanaaniinta qaranka ee weliba rugcaddaa iyo dhalinyaraba isugu jirta oo caawa munaasabadan ku qotanta wakhtigeedii halkan inoogu qabatay. Waxaan halkan ayagana ku bogaadinayaa oon ku hambalyaynayaa Lixdii qof ee ku guulaystay sugaanta nabadda, lixdaa qofna waxaynu ugu daraynaa jaa'isadii la siiye, waxaynu ugu daraynaa duco, sababtoo ah gabayga ama suugaantu waa seef laba af leh, colaaddana way abuurtaa, nabaddana way abuurtaa. Marka geeraashaha dagaalyahankaa ama kharribani dadka weerar gelinayo, geeraar buu tiriyaa iyo gabay. Markaasaa laba qabiil oo aan laga yaabo inaanay isba dileen ba ayaa codkaa isku disha. Ka Ilaahay u dhaqaajiya xagga wanaaggana laba birta iska aslaya ayuu ku nabad siiyaa, sidii gabaygii ahaa wartalo colka joogta. Waxaa layga sheekeeyey nin laba qabiil isku dilay oo inan aabihii dhintay buu u gebiyo. Gabayga waxa uu ku bilaabay baa la yidhi: "Inayow, ilmaa igaga timi aragtidaadii." Qiiradii halkaa dee inankii soo aabihii u aari maayo markiiba. Labadaasa meel walba ku wada nool, ilaa Ceelaf Weyn, ilaa adduunyada oo dhan. Marka reer Ceelaf Weyn, halkan waxaan niyad samida waxaa igu yaro wacnaa. Anigu waan ka dambeeyey waftigoo dhowr iyo toban cashaan imika joogay, 2 wiig. Magaalada markaan dhex maray, shaaricii ugu fiicnaa wuu xidhan yihi, waa dubuur. Dumarka iyo odayaasha iyo dhalinyaro markaad eegtaba wejigooda ma eegi karaysa. Laakiin waxaan ku yidhi: "Waa dadkan xaggee laga keenay caawa yaro ifaya? Ma reer Ceelaf Weyn baa ahaabay?" Igu yidhaaheen. Horta nuurkaa nabaddaa leh, laydhkaa wacdaa nabaddaa leh, waxaa soo heesa ah iyo wanaagga nabaddaa leh. Waxaan idiin sheegayaa oo aan leeyahay, rajadu inaga dhiman mayso, laakiin caawa qosol aanan ku talagelin ama farxad aanan ku talagelin baa iga timi. Waxaan islahaa ilaa iyo qumaati loo heshiiyo malaa farxi maysi oo ad aragto gacmaha la is haysto, laakiin in yar baa caawa iga soo dhacdayoo intaana qoladan ayaa ajarkeeda iska leh. Waxaan sheegaya waxa weeyaan, colaaddu waxay tahay waa laga warramay, nabaddu waxay tahayna waa laga warramay, Ilaahayna uu ka warramay. Waxa weeye colaaddu, qoladan akademiyadaa tiri kolley waxbaanu qori doonaayo. Colaaddu waa noocyo fara badan. Horta conflict resolutionka waxbaan ka yara dhigtay, laakiin intaan practical u galay ayaaba intii theoryga ahayd ee leading igaga badnayd. Colaadda horta waxa ugu xunto xigtada. Haddaa wax qori doontaan waanu idiin sheegi doonaa. Ta xigtada ugu xun, ta dadka isku deegaankaabaa u xun, ta dadka wax isu abaa u xun, ta dadka israad garanayaa u xun, ta dad kale ma hebel baa sidaa ii galay, ma hebel baa inankaygi dilay, ma hebel taasaa u xun. Dadka kala guuraya ee kala qaxaya, Soomaalidu isu dhaqankeedu ahaa waa colaadda arki jiray. Tan imaka raagtay waxay ku raagtay waxa weeye dad aan meel la kala tegayn oo isku mid ah, oo inan iyo aabbihii, inan iyo abtigii, inan iyo inaabtigii, inan iyo seedigii ah ayaa isku basharmay. Waa masiibo, waa masiibo, farxad maaha. Waxaan markii aan mucaaridka ahaa waxaa la odhan jiray, oo aniga iga lafteeda dareenkayga ku jirtay, dowladaha ka dambeeya, dowladdii hore iyo tan imaka anigu aan ka mid noqday iyo dowladda colaadda ka dambaysa. War wixii colaadda ka dambaysay inta dowladda gale waxbaan ka yara arkay. Dowladda maaha, siyaasadda horta way ku jirtaa, laakiin dowladda maaha. Odayaasha quruxda badan halkaa fadhiya ma caqli la'a, ma caqli la'a, odayaashu ma caqli la'a. Caqligooda markay soo dejiyaan, shaydaan dhalxiin baa dhegta wax ugu hayaa. Waa ilaa London, waa ilaa Maraykan, waa ilaa Yurub, waa ilaa Hargeysada dhow, waa ilaa Burco. Kada ha qaada nabad, ha maqlin, yaan lagu yeelsin. Waxaasaa lagu odhanaya, waxaasay naga maqan ilaa kuwaasa idinku soo socdaa diida. Kooxna way iska jiraan nabadii dee ku abuurmay oo wax walba le, dhaqan iyo wax kastaba laho. Waxaa jira khatar badan bay bahashi gashay. Dadku markay nabdi jireen, telefoonkan baasna ma jirin, gaarigan baa saxiimayaana ma jirin, waxana ma jirin, ayagunbaa iska heshiin jiray, ayagaana isdiri jiray, soo maaha? Imaka dhaqaalu meel kalu ka imanaya, hadalku meel kalu ka imanaya, taladu meel kaley ka imanaysaa. Waa lala leeyahay dadkii. Waaba odayaa waa laga sheegay inan ku hawlbatay oo dhalay. Aabba markaan dhinacan kaala hadlayo, dhinacan yaa kaala hadlaya. Imanka markaad adigu la hadlaysad qofka hor taagantay, waa lagaaga dambayna, waana lagaa hor. Intaad la joogtana waxbaa kusoo dhacaya balaaya. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Marka waxa weeyaan wax badan baan horta ka arkay.
Wixii colaadda wadayoo reer Ceelaf Weyn oo qura maaha, reer Ceelaf Weyn oo qura maaha. Burcay iyo balaayadu u badnayd berigii hore. Burco horta ilaa Hargeysa ay iska xidhay, Burco ilaa Hargeysa iska xidhay, wararkii uga imanayay may nabdin. Reer Ceelaf Weynow, ilaa isku tashataan oo talo ma caqli liidin, ma raganimo liidin. Marmar waxaa la yidhaahdaa war wax miyaan caqli lahayn? War caqli iyo raganimoba waa leedi, laakiin marka qadar Ilaahay buuxsamayo dadka caqliga wanaagsan waa laga rafacaa. Goordhow markuu dembigii galo ayuu qofku shallaaya oo yidhahaa war maxaad samaysay? Shallaygu wuu idinka maqanya oo cid baa idin dhiiri gelinaysa, odhanaysa hayaay oo waa laydinka badsadee, waa laydin xumeeyey, imise goorba gacanta laydin qaaday, imise goorba idinku iska fadhideen bahdaday, maalin walba macankaasaa yeelaysaan. Maya, waxba ma waayo ninka samraa, sadkii wuu helaa, Ilaahayna uu ka helaa, aadmigana uu ka helaa, aadmigana uu ka helaa. Reer Ceelaf Weyn, waxaan xusuustay 1994 dagaalkii xumaaya dhacay ee lagu magacaabay Maleeshiya Maryaaloolka ayaa waxaan aada u jeclaystay inaan la isdilin, sababtoo waxaan xusuusnaa duba dhiiggeennii horaa qoyanaa ee faqishtiiyo dagaalkii dhacay iyo wixii war ma inakuba haddana intii unba haddana isku yaacyaacay. Qolo waa lay tirinayo, dhalshaa laygu tirinayay, qoladii kalena waxaa lalaala mabda buu ahaa, qolana waxba igamay maqleen. Qoladii xaafadii lay tirinayay oo aan mabda'a ku diidanay dagaalka ayaan rag fara badan aan saaxiibnahay, baacmushari, waxgarad, intellectual, ciidankii mid walba waan dhex galay, kaba mallafan raggii caqliga badnaa. Anoole waa dadku miyuu waalayo madaxa gacanta ku haya ayaa wixii dhimanayana way dhinteen, wixii burburaya hantiina way burburtay. Ragga intii soo doogtay, baacmushtarigii iyo odayaashii waxgaradkii, saa caqligoodii waa soo noqdayoo waxbaa baanu isla fahmaynaa. Waxaan gartay in qadar Ilaahay buuxsamayo in dhimanaysay ay meesha ku jirtay, dhaqaale burburayana meesha ku jirtay, wax Ilaahay qadarana meesha ku jiray. Markaa idinka quusan mayna intiina hadhay, intii dhimatay moojiye. Reer Ceelaf Weyn, caqligii baanu doonaynaa inuu soo noqdo. Waxaanu doonaynaa in waxaa Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka geesigii ma aha ninka dagaalka ku geesiga ah. Ninka geesigii waxa weeye markuu cadhoodo ama dhibi ku timaado ninka isqabta isxejiya. Waa reer Ceelaf Weyn, labada beelood ragga labadaa ka calaamadsanaan doona, carruurtooda carruuraha way ka soconaan doonaan, aakhiradooduna aakhirada kuwa kale way ka duwanaan doontaa, dadkuna wuu noolaanaya, waxbaa ka hadhaya. Bal markaa waxay yeeshaan waa dhanxiirka dibadaa ka qaylinayana, ama siyaasi ha ahaado, ama ha ahaado qurbajoog ha noqdo, ama qof ficil dilay oo aan garasho kala lahayn ha noqdo, dadka in yarba u talin jirtay, intiinii talin jirtay dib isugu noqda. Waxa weeye munaasabadan waa munaasabad qaali ah. Caawa Ceelaf Weyn baynu joognaa. Laydhka idiin baxayaa haddaad nabadda joojin weydaan wuu baktiyayaa laydiin shida. Dhaqaalaha laydiin soo wadaa ee biyaa laydinku soo wadaa wuu istaagayaa. Dekadahaan isleenahay u dhisa way istaagayaan. Dhowr goor hore lacagtooda waa la celiyay, iminkana waa la celinayaa oo meeshu nabad maaha quraa ku filan. Waddadu way istaagaysaa. Galbeed wuu idinka hormaray, gobollo cagaaran baa la sheegayaa, gobollo cirka koray baa la sheegayaa. Miyaan idin ficil lahayn? Way isku tashadeen hadda, isku tashada, midooba, dantiinna u midooba, dantiinna u midooba. Oo maantana waanu nidhi waxaa yeeshaan ul iyo diirkeed baa tiino dad Ilaahay meel ku wada abuuray. Halkii inan ku gabiye lahaa habar Cabdilaahi ayaan meel kale taagno, habartu waa habartiina, habarta iska daaya, inan lamaan baynu ka dhigaynaa. Suldaan Cabdillaahi baa magacaa bixiyey, golo aad ka maqleeyey maalin. Habarta inaga daaya, habarta inan lamaan ka dhiga. Waanu idiin ducaynaynaa. Annagu waxaanu nahay madaxdiinnii, waxaanu nahay wixii naloo diray sidii boosbira sheegayey niman ka go'doomay oo ima ku go'doomay agtiinna. Haddaa waxtar doonaysaan, haddaad doonaysaan biyo, haddaad horumar doonaysaan, dee nafasaxoo hawsha fududeeya. Horumar gaadhi maysaan intaa idinku isu fikiraysaan, intaa idinku kala qaybsan tihiin, inta shaarciyadiinni sida aragteen tihiin, inta hablihiinnii iyo inamadiinnii iyo odayaashiinni aanay idin isu galayn, horumar gaari maysaan, dadnimana gaari maysaan. War raggii hore wuxuu odhan jiray wixii daantaa joogayna dabeer ha qaado, wixii daantaa joogayna daad ha qaadee. Maxaa idiin diiday? Magaca saasaa lagu heli jiray. Sharaf iyo magac lagu heli maayo ku jiqsii, beheblaayo ku jiqsii, doorkii hore isaa ku jiqsii. Jiqda aynu iska dayno. Waan idinku dheereeyey, laakiin ilaa waa beriga kama daaleene, waan idiin tulaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay wasiirku. Waktigu wayna kulaalayaa, barnaamijkeena waynu sii wadan lahayn, laakiin waxaa jira mashruuc kale ina sugayo oo la yidhaahdo
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu salaamaynaa wasiirada iyo xafladdan wanaagsan ee laga soo qayb galay. Waxaanu leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaana laga dhacay warmo badan. Waxaanu leenahay nabaddaa baxaysa ee nalka ah laba reer baa u soo baxa, Boho iyo Darays baa aqoonkaa fadhiya. Horta nabadgelyada waa kuwa halkaasaanu fadhinaa caawa oo dhanna. Waxaan leeyahay reer Ceelafweyn, Ceelafweyn annaga isku tirinaa. Dadka haddeer is hayaa waa gobolkaa kale weeyaan, waa Garadag wey. Waxaanu leenahay meel baa nala kaga dhacay. Wasiiradu may arkayn inaanu annaga nahay nimankii is haya ma joogaan meesha. Dadkan caawa waxaanu doonaynay annaga in naloo mahadnaqo oo la yaabo reerkaa ku dayda sida yeelan yeela ayaanu doonay. Waxaanu leenahay barasaabka cusub, barasaab annaga.